Dalka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in ganaax lacageed uu kusoo rogay shabakada fariimaha la isku dhaafsaday ee Telegram, isagoo ku eedeeyey inay ku guuldareysatay inay u hogaansato shuruucda dalka Jarmalka. Lacagta ganaaxa ah ee lagu soo rogay shabakada fariimaha ee Telegram ayaa waxay gaadhaysaa ilaa 5 milyan oo dollar. Xafiiska cadaaladda heer federaal ayaa waxa uu sheegay in shirikada iska leh shabakada Telegram inaan lagu dhisin hanaan sharci ah oo ka warbixinaya waxyaabaha sharci darrada ah ee la dhex mariyo, iyo inaanay Jarmalka ka samaysan ama aanay usoo magacaabin cid xidhiidh rasmi ah lala sameeyo. Labadaasi qodob waa qaar ka mid a waxyaabaha uu dhigayo sharciga dalka Jarmalku. Saraakiisha Jarmalka ayaa waxay sheegeen in marar badan ay ku guuldaraysteen isku dayo ay doonayaan inay warqad uga gudbiyaan shirikada Telegram ee fadhigeedu yahay magaalada Dubay, inkastii ay taageero ka helaan dowladda Imaaraadka Carabta. Shirikad bixisa adeega sharciga oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka ayaa waxay sheegtay inay matasho Telegram, hase ahaatee arrintaasi ma noqon mid ku filan inay hor istaagto ganaaxa lagu soo rogay shirikadaasi. Booliiska heer federaal ee dalka Jarmalka ayaa sanadkan horaantiisi ka digay in shabakada Telegram ay xudun u noqonayso xagjiraynta. Dadka maamulo baraha isgaadhsiinta waxaa saaran mas-uuliyad gaar ah oo ay uga hortegayaan arrimaha la xidhiidha kicinta nacaybka iyo rabshadaha lagu dhex abaabulo shabakadahooda, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Jarmalka oo qoraal soo saaray. Ganaaxani lagu soo rogay ayaa ah mid ay shirikadu ka qaadan karto racfaan. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.